Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaa jaamacadda University oo Scotland ku taal, Stirling, oo loogu talagalay Afrika, shuruudahan ay ka mid tahay inaa Afrika ku nooshahay. Our undergraduate Africa scholarships waxaa la siinayaa 5,000 sanadkii, 20,000 ayaa kugu baxayso 4ta sannadood. Muxuu ahaa, waa inaa international ahaataa, magaalada ku noosha waa inay Africa ahaataa, waa inaa levelkaa doonaysa u ahaadaa. Jaamacadda koowaad ama digriga koowaad, undergraduate ama bachelorka u taqaaniin. Waxaa dalban kartaa dhowr kala duwan. 20,000 ay kugu bixinay dowladda Scotland. Anyway, marka intaasoo dhan kasoo gudubtid, yaa xaq u leh? Waxaa xaq u leh ee horaan af Soomaali ugu soo sharaxnay inaa Africa ku nooshahay. Waa in ay jaamacaddan ku siisaa conditional ama unconditional offer. Sports haddaad tahay oo dadka jecel sports inay ku takhasusaan, ama muxuu undergraduate course haddaa rabtid, sidee loo apply garaynaa? Jaamacaddan waa inaa ka haysataa, automatically ku assess garaynaya. Halkan undergraduate markaan saas dhahno, hoosa u degeysaa. Sanadkee rabtaa inaad bilowdo? Subjectigee rabtaa? Meeshaasita ama halkanaa hoos usoo degaya. Hadda midaanayto kale BS accountancy waaye, September ay bilaabanay 2026. Yacni hadda too late waa inaad jaamacad horta apply garayso, laakiin jaamacaddan meel fiicanaa dhigan kartaa. Tan xataa waata tan September iyadana bilaabanay January 2027. Animal biology waa dad badan oo animal biology raadinaya waa arkaya. Ardaya mar ila hadlay. It's not too late to apply aa lagu dhaha. Hadda midaanayto kale it's not too late to apply. Inquiry samee. Halkaas inquiryga waxaa waaye war iga sii. Meeshaan war iga sii looma baahna. Haddaa coursan animal biology ku anfacayo, moduleska lagu baranayo waxaa waaye ecosystem, animal biology degree, xayawaanka iyo markaa halkaa marayso oo koorsada aad soo dooratid, yani koorsada rabtid aad soo dooran kartaa. Still available student England iyo Northern Ireland, Republic of Ireland, EU iyo international markets intaba muxuu waa loo ogolyahay jaamacadda. Halkaa markaa marayso koorsada soo dooratid, apply ayaa leedahay. Apply markaa tagtid, September intake ma rabtaa full time course? Markaa maraysid undergraduate ama muxuu ah September kama gaartid, January haddaa nasiib leeda ka gaartaa. Additional staff, social work, sport, paramedic, dadka ka shaqeeya ambalaasooyinka, physical education, physiotherapistyaashii, waxaasoo dhan. Marka meeshaas markaa marayso, halkan shuruudaha ku yaalo. UCAS personal statement, UCAS xataa waa laga sii apply garanaya jaamacadaha Ingiriiska oo dhan. Great Britain waxaa idinku dhahay waxay hoos timaadaa UCAS. Meeshaasi ta akhrinaysaa. See course we have available, clearance xataa qabaan. Register UCAS, halkaas habkaasa iska register garaynaysaa. Submit your application kabacdina UCAS. Laakiin horta jaamacadda waa inaa ka codsato. Hadda for example January entry oo kale haddaa rabtid, part time maa rabtaa mise full time maa rabtaa? Social work maata mise sports mise ambalaasooyinka, paramedic science, physical waxaa waaye physiotherapist, dadka lafaha ka shaqeeya, waxaasiitoo dhan. Visit URL, full page details, important applicationkaaga maxaa important ah? Muxuu ahaa, inta dhiman waxaa ka buuxsan kartiin foomka. Laba meelaa la buuxinaa, waqti dheer ay u baahan tahay. Adiga foomka 60 minutes aa loo fariistaa ama saacad aa ku filan inuu qofku u fariisto. Marka isku day inaad buuxisiin. Waa idin salaamaya, mahadsanid. Halkan markaad joogto waxaa talo lagaa siinaa laba muxuu ah jaamacaddan inaa offer ka haystid waayo, because iyadaa lacag kaa bixinayso oo scholarshipka lacagtiisa jaamacaddan Stirling aa shubayso. Septemberka ma gaartid. Muxuu ahaa, UCAS waxaa waaye University College Admission Services aa la yidhaha UK. Halkaana jaamacadeeda dhan laga sameeyaa. Draft UCAS personal statement aa suubsanaysaa, code halkaas lagaa. Waxaan idinkugula talinaa inaad bilowdaan January entry oo full time courseska ah. Courseka available-ka halkaasaa ka fiirsanaysaa. University not through UCAS, jaamacadda maxaa ka diyaara UCAS? Yani waxay fududeysaa sida la isu diiwaangeliye keliya ay sameysaa. Halkan apply for part time course to halkaasaad toos uga apply garaynaysaa. Additional information, dadka social work iyo sportiga iyo paramedic science iyo physical science ka rabana halkaasitay u kala baxbaxsan yihiin. Wadooyinka kale oo loo mari karo muxuu ahaa inaad muxuu ahaa applicationka subsato. Important maxaa ah? Adig kulley saacada ugu talagelaysaa jaamacadda, hadba midka aad rabtidaa buuxsanaysaa coursekaaga.
Halkaanita after you apply, process wuxuu qaadanayaa dhowr bilood. Mujeedada Soomaalida waxay rabaan hadda intay apply gareen inay kasoo dhoofaan Africa oo adduunyada loo soo dhoofo. Suurtagal ma aha. Jaamacad markaa apply gareynaysa waa inaad ku talagashaa fiisahaaga, adduunkaaga iyo jawaabtaada iyo waqtiga la xiraayo application portalka iyo 6 bilood ugu yaraan inaad jaamacad kusii apply gareysidaa la rabaa. Marka waxaan idiin rajeynayaa guul. Isku daya inaad buuxisaan kuwa ugu dambeeya waqtiga dheer.